Waxaa waaye markay burburtay 26 sanaa la dhisi la'yay, waxaana lagu dumiyey dawladdi jirtay walaxaan dhammayn 2 sanaa lagu dumiyey. Waxaan dhihi lahayn annaga marka, war dulqaadkii waa naga dhammaaday, haddana saaka waa nolokaga sii diray. Waxaad yeeshiin dulqaadka yaa nalaka dhammaynin. Intaan dulqaadahayno oon wanaag ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayno oon sabrayno, waxaa la yeelaa yaan nalaka dabageynine, xaqaan leennahana ha nala siiyo. Dawladduna allay lahayd, dawladda annaga aan lahayn waaye. Hadda waaba iska soo kayna hor jeedisayoo ma aqaan bilka kadib say naqan doonto, laakiin doonto magaciis waa helaa layidhi. Maxamed Siyaado Barrood militariya oo ciidamo kala duwan haystana aa hadli ma kartid dhihi waayey. Macaadallaahi midaanaan Afgooyo booqo karin iska dhaaf, midaan Afgooyo booqo karin oon tigi karin iska dhaaf. Maxamed Siyaad Barroo Raaskaasayri Saarkaboon intuu ka dhaxaysa xukumaayo oo dadka geela jira ou dhihi jiray, war heesku warramina Maxamed Siyaad dadkan geela la jardadaa ugu jiree aa caburi waaya dad. Marka hadday u qabaan inay muka dadkan caburi karaan, iyagu ma caburi karaan. Waxay Soomaaliya u soo horseedayaan, u soo jiidayaan in dadkaanu iyo kaca uu yidha Soomaaliya may rabtaa aad waa eeda soo dhowayntii iyo gogoshanahay walle ma eedin Soomaaliya iga tagtay inay yidhaaheen naga soo jiidayaan. Laakiin waaga ma dhahayna mana dhihin waaga hadda koor yaa nala kasoo yaa nala ku qasbin. Haaki haddii nala ku riixo waa imaahe, waa nala ku riixo waayaa, waa nala ku riixo waayaa, yaa nala ku riixin. Annaga saasaan leennahay. Ummadda Soomaaliyeed ha maqasho, adduunyadu ha maqasho, qof aan ka qarayna ma jiraan, ayakuna ha maqlaano. Mane iyo allayle saasoo anfacaysay qaran Soomaaliyeedan ku hoggaamayna ay leeyihiin ha ka timaada, hana ka jawaabaano. Haddii aynan ka imaanay ka jawaabi waayaanna, jawaabta lamaad walax ku habboona naga imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.